Nabad saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa Ila Shaah. Sideen ku bilaabaa akhriska? Waa ciwaanka sheekadeenna maanta iyo qalinkii Axmed Kaydar. Dhalinyaro badan ayaa isoo weydiisa sida loo bilaabo wax akhriska ama loo yeesho caado akhrin. Waxa aan rabaa inaan hogatus yar siiyo oo anigu aan ku bilaabay wax akhriska aniga oo yar. Sidan ayaad samaynaysaa. Waxaad soo qaadanaysaa buug kasta oo aad jeceshahay. Buug kasta. Akhri hal bog maalintii. Hal bog. Miyaad la yaabtay hal bog? Taasi waa waxa keliya ee ay tahay inaad akhrisid haddaad tahay bilow raba inuu abuuro caado akhris ugub ah. Maanta hal bog baad dhammaysay. Hagaag. Haddaba berri soo noqo oo akhri hal bog oo dheeraad ah. Sidaa ku wad ilaa 5ta beri ee u horreysa. Maalin kasta hal bog. Waa muhiim inaadan akhrin hal bog ka badan. Waa hubaa oo waxa aad dareemaysaa inaad ka badan akhrin karto. Ha iga degdegin. Si kasta oo aad u rabto inaad akhrido bog ka badan, xakamee naftaada oo ku celcesho boggaagaas. Sidaa waxa aad ku akhriday asbuucii ugu horreeyay 7 bog guud ahaan. Miyaana u ekayn wax badan oo horumar ah? Hagaag. Hadda ila yar kordhi akhriska oo maalintii 2 bog akhri. Maalin kasta 2 bog. Waxa aan rabaa inaan xididada akhriska beerno. 2 bog maalin kasta. Ha akhrin wax ka badan 2 bog. Macno ma leh sheekada xiisaha badan ama buugga quruxda badan ee qoraagu ku qurqursiinayo akhriskiisa. Labadaa bog iyayna kula dhaafin. Si walba oo jawiga sheekadu u macaan yahay, sir weyn baa halkan ku jirta. Hadda waxa aad joogtaa asbuucii saddexaad oo waxa aad hadda qurqurinaysaa 3 bog maalintii. Waxa aad heshay furihii akhriska. Doontu iminka si fiican bay kugu shiraacan tahay. Hambalyo. Toddobaad kasta oo cusub ku kordhi akhriska hal bog. Haddii aad sidan ku waddo, wakhtiga aad gaadho 52 asbuuc waxaad akhriday 52 bog. Miyaanay taasi ahayn tallaabo aad horay ugu ruqaansatay dunida akhriska? Hadda caadada akhriska waad leedahay, se waa inaad xasuusataa asbuuc walba inaad hal bog kordhiso. Degdegu marnaba kuma caawin doono. Waxa aad qaadanaysaa tababar sannad ah. Si tartiib tartiib ah ayaad u koraysaa caqliyan iyo cilmiyan. Hal bog oo dheeraad ah asbuuc walba. Hagaag. Hadda xisaabtayadu waa sidan. Aynu tirino imise bog baad akhriday. Toddobaadkii ugu horreeyey 7 lagu dhuftay hal bog. Toddobaadkii labaad 7 lagu dhuftay 2 bog. Toddobaadka 52aad 7 lagu dhuftay 52 bog. Wadarta guud: 7 lagu dhuftay 1 lagu daray 7 lagu dhuftay 2 lagu daray lagu daray lagu daray wadba ilaa aad ka gaarayso 7 lagu dhuftay 52 oo kula mid ah 7 lagu dhuftay 1378 oo kula mid ah 9646 bog. Celcelis ahaan buugaagtu waa 300 oo bog halkii buug. Markaa waxa ay noqonaysaa inaad sanadkii dhammayso 32 buug oo halkii buugi yahay 300 oo bog. Hadda dareen cajiiba ku galay, soo maaha? Kaliya ka feker oo rumee dareenkaas. Marnaba ha iga hilmaamin geedigaas waxa aan ka soo bilownay hal bog. Inaad akhrido sanadkii 32 buug waa wax cajiib ah oo dadka caadiga ah fajacisa ku ah. Sidaa waxa aad ku dhistay caado akhris ugub ah. Waxa aad quudisay maankaagii, waxa aad ballaarisay adduun araggaagii, waxa aad joogtaysay farxaddaadii. Sidoo kale waxaad abuurtay qof cusub.